Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Wacan oo wanaagsan idil ahaanba meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta. Waxaynu hadduu Eebaha nafta inoo qadara gorfayn doonaa aaladda TikTok. TikTok waa aalad laga leeyahay dalka China. TikTok waxa uu ahaan jiray barnaamij lagu magacaabi jiray Musical.ly, barnaamijka oo ahaa mid aad u canbaxay sanadkii 2016. Waxa uuna ahaa barnaamij lagu kala wadaagayo fiidiyoobo kala duwan, waxaynu xaruntiisu ahayd magaalada Shanghai ee waddanka China, laakiin waxa uu xafiis kale ku lahaa magaalada California, gaar ahaan Santa Monica. Waxaa markii u horeysay tusaale ahaan loo soo saaray Abriil 2014-kii, islamarkaana waxaa nooca rasmiga ah la soo saaray isla sanadkaas bishii Agoosto. Dadka isticmaalayana waxay abuurayeen fiidiyoobyo u dhexeeya 15 sekan ilaa iyo 1 daqiiqo, iyaga oo dooranaya waxa lagu magacaabo lip syncing, oo ah inaad afkaaga nunuuxiso adiga oo dooranaya heesta, kadibna qaadaya, weliba afkaagana nuuxnuuxinaya. Waxayna u isticmaalayeen xawaaro kala duwan, si mar inay u furayaan orod, marna ay ka dhigayaan dhexdhexaad, marna ay u furayaan waxa loo yaqaano slow motion ama socod yari. App-kan dadka isticmaalaya waxaa loo ogol yahay inay soo bandhigi karaan heeso dhawaaqa ayagoo dhex maraya madxafyada, si gaar ahna ula falgala taageerayaashooda. Juun 2016, Musical.ly in ka badan 90 milyan oo qof ayaa laga diiwaangeliyey. Horaantii dhammaadkii 2017 waxa uu gaaray in ka badan 200 oo milyan oo isticmaale. ByteDance oo ah shirkad xayeysiisa qoobka ciyaarka ama waxa loo yaqaano dance ayaa Musical.ly la wareegtay Nofembar 2017, waxayna ku biiriyeen app-koodii cusbaa ee TikTok, waxayna isla sanadkaasi u fureen shirkadaha kale ah iOS iyo Android meel ka baxsan suuqyada China. Laakiin ByteDance waxay horey u xiiseyn jirtay isticmaalka barnaamijkii lagu magacaabi jiray Douyin oo u isticmaali jireen dhinaca iyo suuqgeynta. Douyin iyo TikTok waa isku mid, laakiin waxay ku kala shaqaynayaan service-yo kala duwan. TikTok waxa uu ahaa kan ugu badan ee laga soo degsado dalka America. Bishii Oktoobar 2018-kii, TikTok waxa uu noqday app-kii ugu badnaa ee laga soo degsado dalka America, waxaana isla waqtigaasi ka faa'iidaystay 150 suuq iyo 75 luqadood. Febraayo 2019, TikTok iyo Douyin ayaa si wadajira u midoobay. Sanadka 2019, TikTok waxaa lagu dhawaaqay inuu noqonayo guushii toddobaad ee laga gaaro barnaamijyada loo isticmaalo moobilada laga soo bilaabo sannadihii 2010-kii ilaa iyo 2019.